Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ay weheliyaan duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo mas-uuliyiinta shirkadaha nadaafadda magaalada Boorama ayaa maanta soo kormeeray godka qashinka ee magaalada Boorama. Kormeerkaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii loo maareyn lahaa qashinka si uu saameyn ugu yeelan dadka iyo deegaankaba, waa sida uu sheegay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame.
Waxaanu maanta kormeer ku tagnay godka qashinka magaalada Boorama, qashinka laga qaado la geeyo, kaasi oo ku yaala Tuurqayle. Waxaanu ku soo aragnay xaalad qashinkii oo soo baahay oo meel walba yaalla, godkii qashinka oo dhinac walba uu qashinkii u dhaafay. Sidaa darteed waxaanu ku wada soconnay labada shirkadood iyo guddoomiyaha gobolka iyo qoladii hayjiinta. Xaaladdaa markii aan qiimaynay, waxaan isla garannay in labada shirkadood qashinka ay si wanaagsan iyaguna u maareeyaan, kadibna qashinkiina la ururiyo oo cagafyo intaan keenno gudaha la geeyo. Shirkadahana waxaan amar ku siinaynaa inay ka qayb qaataan nidaamka qashinka ay u dhigayaan habka ugu wanaagsan oo ay geeyaan halkii loogu talagalay. Marka waxaan u baahannahay in la iska kaashado sidii hawshaasi loo maarayn lahaa. Waxaanan doonaynaa cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadan karta, haddii ay noqoto in lagu sameeyo dayrkii lagu samayn lahaa godka iyo hadday noqoto qashinkaas sidii loo maarayn lahaaba.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro isagoona hadallo dardaarana u jeediyay shirkadaha nadaafadda ee magaalada Boorama.
Waxaanu kormeer ku nimi godka qashinka oo ayaamahan dambe dadka deegaanku aada uga soo cabanayeen. Runtii waxay ku cabanayeen dadku waanu ku aragnay, waayo meeshii loogu talagalay in xashiishkaa la dhigo lama dhigin. Waxa ka raagay oo ballanqaadkaygu ahaa berigaanu meeshaa samaynaynay in lagu sameeyo fencing, deyr loogu sameeyo ama siliga ama wuxuun, si aanay xooluhuna u gelin, qashinkuna aanay dee dabashu inta u qaado uga bixin. Waxaad moodaa inay sharkaduhu dhayalsadeen inay godka ku guraan qashinka meeshiisii. Laga bilaabo maantana bal iminka godkaanu ku riixaynaa wixii itaalkeena inaynu xagafyo soo korayno, aynu godka halkiisii xashiishka ku celino se, laakiin ilaalin buu u baahan yahay. Sidaynu xashiishka magaalada uga ilaalinayno, halkan iyo deegaankana uga ilaalino. Wax la qaadan kara maaha, waa dhibaato inagu soo foolle haddaynaan iminka ka hortegin. Waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah in si dhaqsa ah hawshaa wax looga qabto.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.